Maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mudane Khadar Cali Caarshe, oo soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay guddoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo maareeya ku-xigeenku uu booqday shaqada xukuumaddu ay ka wado madaarka magaalada Ceerigaabo, waxaana maareeyuhu uu halkaasi warbixino kaga dhageystay maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, iyo agaasimaha waaxda madaarada ee hay-adda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Maxamed Biixi.
Mudane maareeye, waddadu laba gobol bay u yaqaanaan dadku, saddex gobol bay martaa. Saddexda gobol ee bariga way martaa ee waaweyn, kuwan dambe markaan ka saaro ama aan idhaahdo Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag. Maarayuhu wuxuu soo maray dhammaan kaamamkii shaqadu ka socotay, hadday tahay Hareeriga, hadday tahay meesha lagu yidhahdo Tuurka, Karagsharka oo runtiisna warshadda ugu weyneed dee jayga noo soo saarta. Sidoo kale wuxuu kulamo la galay shaqaalaha. Waxaan saaka ku waabariisanay Ceergaabo, xaruntii xafiiska mashruuca waddada Ceergaabo Burco, iyana kulan halkaa kula qaatay dhammaan mas-uuliyiintii xafiiska. Sidoo kale wuxuu maareeyuhu kulan saaka la galay guddoomiyaha gobolka, xafiiska gobolku tegey. Bacdayn wuxuu soo miray haddana xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka oo kulan kale la galay. Hadda aynu joognaa waxaa weeye xilli cadceeddu kulushahay, waxaanu taagannahay airportka magaalada Ceerigaabo.
Waxaynu joognaa madaarkii Ceergaabo ay ka socoto howl dib u dhis madaarka ah. Hawshaas oo ay ka qayb qaadanayaan hay-adda duulista iyo madaarada iyo hay-adda wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, RDA. Hawshaasoon doonayno haddii Alla yidhaah waqtigii loogu talagalay inuu noogu dhammaato.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cali Caarshe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa uu gobolka Sanaag ku yimi iyo sida ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga go-an tahay dardargelinta shaqada ay qaranka u hayaan.
Runtii safarkan aan ku marayey Sanaag aan ku imi waxa uu daaranaa uun sidii loo dardargelin lahaa mashruuca ama waddada Ceerigaabo Burco oo iminka ku jira marxaladihii ugu dambeeyey. Iminka inta hadhay waa 14 kilomitr inta bilaa daamirka ah, marka laga tago meelahan biyomareennada ah. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa inay ku dhammaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaa kulley farxad inoo ah waddadii inta badan la soo waday ee tacabka la geliyey oo runtii iminka gebagaba ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineerada waddada, madaxa mashruuca iyo cid kasta oo waxa weeye gacan ka geysatay mashruuca kan, ciddii hal abuurkiisa lahayd, ciddii fulin inuu fulo yacni lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaa ugu bishaarinaya dhammaan shacabweynaha reer Sanaag in madaxweynuhu runtii aad iyo aad u danaynayo waddada tani inay dhammaato, oo waxa weeye uu nagula dardaarmay. Halkan iminka aynu joognaa waxa weeye dee waa madaarkii Ceerigaabo oo ay gacan ka geysanayso horumarinta waddooyinka. Hay-adaha dawliguna dhammaantood sidaasoo midhan bay dee wada shaqeeyaan oo isu kaashadaan. Qalabka yaalla iyo injineerada jooga qaar badan oo ka mid iba waxa weeye waa shaqaalihii waxa weeye hay-adda.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.